Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag ka socday shir la isugu soo dhaweynayo beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu dhowaan ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxaana dhowaan halkaasi gaadhay wafdi kala duwan oo ka kala socday guddiga nabadda ee Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed iyo sidoo kale aqoon-yahan, kuwaasoo kulamo la yeeshay dhinacyada ay colaadu halkaasi ku dhex martay. Haddaba waxaa maanta gobolkaasi Sanaag soo gaadhay qaar ka mid a ergada bariga gobolkaasi Sanaag si ay uga qayb galaan shirkaasi nabadeed ee ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Waxaana wufuuddaasi soo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdirashiid Magaalo, barasaabka gobolkaasi Sanaag, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana ay wafdigaasi kaga hortageen deegaanka Jiidali iyo Yube dhexdiisa. Waxaana toddobaadkan gudihiisa magaalada Ceerigaabo ka bilaami doonaa sidii loo soo xidhi lahaa shirkaasi nabadeed iyo sidoo kale wada noolaanshaha ay halkaasi ku wada noolaan lahaayeen walaalihii ay kala geysay colaadii dirirtii colaaleed ee ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in gebagabada shirkaasi uu ka qayb galo si uu halkaasi ugu soo xidho shirkaasi nabadeed. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.